Wasiirka arrimaha dibadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa wareejiyey hoggaanka shirka golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta. Wasiir Cawad oo gudoominaya shirka wasiirada Jaamacadda Arrimaha Dibadda ee lagu qabtay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar ayaa gabagabadii kulanka xilka hoggaanka ku wareejiyey dhiggiisa dalka Ciraaq, Maxamed Cali Xakiim. Ambasador Cawad ayaa sheegay in 6dii bil ee ay Soomaaliya haysay xilka ay u qabsoomeen waxyaabo badan, kana shaqeeyeen isu soo dhoweynta siyaasadda wadamada ku bahoobay ururka Jaamacadda Carabta iyo iskaashigooda. Shirka wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta ayuu sheegay in looga hadlay dhibaatada haysta shacabka reer Falastiin iyo colaadaha ka aloosan wadamada Libiya, Yemen iyo Suuriya. Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.